Maanta ay taariikhdu tahay 28-kii bishii koowaad 2023-ka, waxaan magaalada Garowe kulan kula qaadanay wafdi ka socda Bangiga Adduunka oo ay hogaaminayso gabadha Bangiga Adduunka haysata Soomaaliya. Waxaanu halkan anagoo ah wasiiro dowladda Puntland iyo mas-uuliyiin kale oo hay-ado kala duwan oo dowladda Puntland aanu shirkaas kaga wada hadlaynay xaaladaha mashaariicda Baanka Adduunku ay ka wadaan Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaana Puntland, iyo sidii horey loogu sii wadi lahaa iskaashiga Baanka Adduunka iyo Puntland ka dhexeeya. Waxaanu si baaxad looga wada hadalay sida ugu habboon mashaariicdaasi ay uga fuli karaan Puntland, iyadoo la ilaalinayo hanaanka federaalka ah ee dalka iyo habdhiska dowladda federaalka, dowladnimada federaalka Soomaaliya iyo hanaankiisa. Mashaariicda horumarinta ee Baanka Adduunku uu ka fulinaya Soomaaliyana ay noqdaan kuwo waafaqsan mabaadida asaasiga ee dowladiska oo ku salaysan hanaanka federaalka. Runtii waxaanu galay shir aada falanqo dheer loogu galay oo muddo saacado ah socday. Waxaanuna ka wada hadlaynay si mashaariicdaasi ay u noqdaan kuwo guulaysta, Puntland iyo Baanka Adduunkuna ay ka wada shaqeeyaan sida mashaariicdaasina ay kuna guulaysan lahayn sidii kuwii horey loo fuliyey oo kale, oo berri qaybo ka mida ay soo booqan doonaan wafdigu haddii lahaydmo oo Puntland ka qabsoomay. Waxaana rajaynaynaa haddii lahaydmo in iskaashi ku dhisan mabaadida asaasiga ah ay Baanka Adduunku la yeeshaan guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaana Puntland, ay mashaariicda ka fulaysaa noqdaan kuwo ka turjumaya hanaanka dowladiska Soomaaliya iyo oo ku salaysan hanaanka federaalka. Puntland marna ma aqbalayso in hanaanka horumarinta dalku uu noqdo mid sababaya in dalkani uu mar labaad dib ugu noqdo dal meel dhexe go-aanadiisa laga gaarayo, ama ha noqoto mashaariic horumarineed ama ha noqoto arrimaha siyaasadda intabe. Laakiin waxaan rabnaa wax alla wixii dowladiska qayb ka qaadanaya in la hubiyo inay waafaqsan yihiin dastuurka kumeelgaarka federaalka Soomaaliya iyo dastuurada kale ee dowladaha xubnaha ka ah. Puntland markay qusaysana dastuurkeeda uu aan hubinno in ay waafaqsan yihiin dhammaan tillaabooyinka la qaadaya ee dowladiska ahi ee dastuurka Puntland iyo dastuurka federaalka intaba. Marka shirkaas guul buu ahaa. Insha Allah kulamo dambe ayaana jiri doona oo sii socda oo aanu arrimahaas uga sii wada hadli doona haddii lahayn. Aad iyo aad baan u mahadsantay.